Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shiici shiici ma aamin karee, macadallah, shiici iyo ahli sunna ama muslim ma is aamini karaan? Jawaabtii waa maya. Taasaynu ka hadlaynaa. New York Times mar hore waynakii ka hadalnay oo tiraahday waxa qaacidad ama base ayaa laga helay oo Israa'iiliya ayaa Ciraaq laga helay. Imikana war kale ayay kusoo dartay New York Times oo tiraahday qaacidadu mid ma ahayn, qaacidadu laba bay ahaayeen, oo muxuu ahaa lama bilaabin bishii ayaamihii ka horreysay dagaalkan bilaabmaday. Waxa la asaasay 2024-kii bilihii dhammayd, 10-kii, 11-kii, 12-kii, yani sanadkii 24aad dhammaadkiisii ayaa la asaasay. Yani already waxay socotay qaacidadahani, waxay jireen waa already waa sanadna ka badan. Marka bal aynu ka waranno, subxaan Allah, dowladdan maanta shiici baa gacanta ku dhigtay oo 2003-dii ilaa maanta shiica gacanta ku haysa. Maantana waa taa waxaa lala dagaalmanayay waa Iiraan oo waa shiiciyad. Shiicigii bidaalmuu ag istaago shiicigan, maya, wuxuu ag istaagay Israa'iil iyo Maraykan. Waxay ka dalbadeen ayuu ka ogolaaday. Marka maxay soo sheegeen? Marka ka waran shiici baa ayaa is aamini waayey. Ma inaku kaasina aaminaya? Inaka labadooda way isu tegi karaan oo inakayna baabin karaan, laakiin inay muxuu ahaa iyaku maslaxadooda mid kastaba kii kala socda waa firaq oo diin ma laha oo iimaan ma laha oo caadi ma laha. Waa iyaku iyo Yahuuddu waa iskooda mida, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Yahuudi baaba asaasay, maxay noqon karaan hadduu Yahuudiba asaasay? Cabdullahi ibnu Saba yuu ahaa, Yahuudi buu ahaa. Marka taadun soo dhoofno. Marka New York Times maxay tiraahday? Waxay tiraahday horta kow, sanadna ka badan way joogtay. Ninkii kashifay ee riyihiisa raacayay iyo xoolihiisa raacayay ee kashifay meeshii baa lagu dilo, gaadhigiisii xataa waa lasoo taswiiro, halkaasa gaadhigiisii isagoo ku dhex jira lagu dilayo, uu halkaas maca gaadhigiisii uu ku gubtay. Laba, waxay tiraahday waxaynu mar kastaba dadka ay naga ilaawayaan inay kuwan laftigoodu Moosaadka, waynakii ka hadalnay. Moosaadka waxa weeyaan waa CID gooda, laakiin dibadda u ahaa. Moosaadkani aslan wuxuu la shaqaynayay, waxay leeyihiin caqiidad la yidhaahdo alaqaliyaat. Alaqaliyaat waxa weeyaan waa dadka yar ama guruubyaasha yaryar ama dadka madluum kusheega sheeganaya, madluum baanu ahayno, dhibaatana loo geystay, waxyaabaha inay dadkaa ka shaqaystaan, inay dadkaa ka faa'iidaystaan, inay waxa ay sheeganayaan ay u weynweynaysiiyaan oo uga dhigaan inuu wax qeyr caada ahaayo, inuu dulmibaa lagu wadaayo, balaaya lagu wadaayo. Marka waa anaku waanu joognaayo, waanu ku caawinanaa, waanu idin caawinanaa, wax baan idin gelinaa. Marka waxay joogeen Ciraaq oo halkan labadan base laga sameeyey iska daayo, waxay joogeen Kurdistan. Kurdistaanna waxay gacanta ku hayeen ciidamadii Kurdistaan argagixisadii ee ku duuleysay muxuu ahaa dowladda Iiraan, oo iyagoo Kurdi ah oo ku duulaya oo Iiraanin ah ayay ku caawinaysay. Intay keentay isu soo aruurisay Ciraaq ayay ku caawinaysay inay halkaa ku duulaan oo amniga ku khalkhaliyaan muxuu ahaa Iiraan. Maca ino dowladda waynakii sheegnay Ciraaq waxa haysataa Shiica, yacni waxay ahayd inay daaficdo shiicadoodii, dowladoodii kale oo joogtay. Laakiin waxa weeyaan dantaydu aniga maxay tahay? Dantii baan ku dhaqaaqaya. Markay dantoodu ahayd inay muslimkii Ciraaq baabiyaan, way isu tegeen oo way iscaawiyeen oo gacan quray noqdeen. Maantana waa kaa Maraykan baa ku yidhaahday jooji, waa la joojiyey. Labana wuxuu ku yidhaahday, wuxuu amray, Maraykan baaba amray xukuumadda inay raadaarka ee soo qabanaya waxa duulaya, waxa meesha ka socda, inay oo Ciraaqiyiintu loo soo dhigay oo Maraykan iska leeyahay, ayuu yidhaahday bakhtiya oo kama shaqaysiin karteen. Waa sidii aanay ula socon oo aanu qofna askarina aanu u sheegin. Dowladdu 100% way garanaysaa, shiicadu 100% way garanayaan, laakiin askartooday ka baqdeen inay fitnadaa soo saaraan oo dadka ay u sheegaan oo maxay. Marka raadaarkii baktiya, diyaaradihii duulayay iyo kuwii ka imanaya ee ha noqoto Israa'iil ama kuwii ka imanaya ama kuwii ka kacayay meesha ay noqoto inaana waxna laga ogeen. Marka ninkan yare miskiinka ayaa kashifay arrintii. Marka ceybtii bay soo baxday oo New York Times uu ku leeyahay waxaanu afka ka soo qaadnay hadalka mas-uuliyiin Ciraaqiyiin ah oo waxaasoo dhan noo sheegay, yidhahdii sanadna ka badan qaacidadaasi way jireen. Iyo waxaan kale aanu garanno inay dhinacan Kurdistan inay argagixiso aad iyo aad maal iyo hub iyo wax kastaba la siiyo, siday muxuu ahaa ay kusoo duulaan, ay khalkhaliyaan amniga Iiraan. Walaalayaal.
Intaa eeg informationka waxa weeyaan inaynu isu geeno, inaynu kala baxno. Iiraantan laftigeed waxay caawisay inaa Ciraaq laga rido madaxweynihii Sunniga ahaa, dulmiyo wax kastaba uu lahaade, iyo kuwa dulmi yar may wadine. Markay baabiinayeen 2 milyan oo Ciraaqiya dilayeen, markay 2 milyan oo, muxuu ahaa, Suuriyiin ay dilayeen oo Ahlu Sunna ah, markay ku caawiyeen Maraykan inay Ahlu Sunna Afghanistan lagu dilo, lagu baabiyo Ahlu Sunna, lagu baabiyo Lubnaan, Ahlu Sunna lagu baabiyo Yeman, waxaasoo miidhan way jireen. Waxaasna waxa weeyaan waxaa ka faa'iidaysta iyakii waxay la socdeen Maraykan iyo Yahuudda. Maanta iyakii baa isku jeestay, iyakii baa isku jeestay. Inaku shaqadeena maaha inaku inaynu istaagno oo eegno, laa kuwana la socno, laa kuwana la socnaa. Inaku mar kastaba dulmi lama socno, cadaalad baan la soconnaa. Dadkan waa lagu soo duulay iyakoo waxaasoo dhibaata inoo geystay innaka, laakiin waxa lagu soo duulay imika waa waxaynu arkayno inuu dulmi yahay. Marka dulmigaasan kasoo horjeednaa. Laakiin inaad adigu isku qancisid waa Muslim, Muslimka caqiidad buu leeyahay, bal caqiidadaada ku noqo, caqiidada ay leeyihiin ku qiyaasoo. Internet baynu leenahay, bal internetka ka eeg caqiidada ay leeyihiin Shiicadu. Ha odhan mid baa yidhaahday, maya, tani ma jirto. Qof kastaba, ummad kastaba buugagooday leeyihiin, culamadooday leeyihiin. Marka ma ankiri kartid diintaada asaaskooda culamadii asaasay iyo diinta. Haddaad sheeganaysid Shiici baa tahay, macnaata waxaa buugaga ku qoran culamadaadu sheegeen khasab waad aaminsan tahay. Walaalayaal, meeshii waxaa muhima inaynu doonna inaynu fahamno, war yaa cadowku ayaa saaxibku ah. Shiicada Yahuud baa abuurtay. Maantana Yahuud baa meel kastaba lobby ku haysata, oo khaasatan Yurub iyo Maraykan. Oo waxaa maanta waataa Israa'iil ku soo duushay, toddoba dowladood bay ku duushay, waxay doonaysa ku samaysay, ee maanta khalkhalka ay caalamkan Islaami ka wado. Marka maxay noqonaysaa inakii inaynu qabano? Ma inaynu qabano inaynu ku taageerno cadowgeena inuu walaalkeen baabi'iyo, inuu wadankeena baabi'iyo, inuu ummadeena baabi'iyo, aynu nahnu waa siyaasad. Walaalayaal, 65 sannadood baa soo dhaafay gumaysigii ilaa maanta. Siyaasiyiin maxay ilaa maanta hayaan? Maxay inoo hayaan? Maxaa isbedelay? Maxaa jira? Ma gaajadii baa inaga baaday? Ma dulmigii baa inaga tegey? Ma xanuunkii baa inaga tegey? Ma dowlad la'aan baa inaga tagtay? Waxaasoo dhan gacantaynu ku haynaa oo dhibaatadaasoo dhani way jirtaa ilaa maanta. Sidee baynu uga baxaynaa? Dad siyaasad garanaya. Siyaasadda kowna waa cadaalad. Siyaasadda labana waxa weeyaan ummadda inaa la sharfo. Ummadaha dhisa dowladaha, maaha wax dibadda ka yimaada, maaha dhagax, maaha shidaal, maaha biyo, maaha balaayo, maaha xoolo. Ummaddaa sharfay. Ummadda la sharfo, ummadda xuquuqdeeda la siiyo, ummadaasaa dowlada dhista, ummadaasaa sharaf dhista. Nebi Maxamed asxaab buu dhisay, sharaftooda iyo caqligooda iyo maankooda iyo xuquuqdooda iyo cadaaladda. Markaasay iyagu empire dhiseen. Muu imanoo gidaara muu dhisin, ummad buu dhisay, bani Aadam buu dhisay. Ilaahay baa Qur-aanka yidhaahday: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadam inaa la sharfo, inaa la karaamadeeyo, kaasaa ummadaha dhisa, kaasaa empire dhisa. Maanta markuu Turkigu yimaaday, ummadii buu dhisay. G20 bay soo galeen oo maanta caalamka waynakii ka hadalnay macdarkii la sameeyey oo Yurub iyo Maraykan laga sheekeynayo, oo China laga sheekeynayo, oo Ruushka laga sheekeynayay. Malaysia aynu garanno G20 bay ku jirtaa. Ummadii buu sharfay Mahatir Maxamed, ummadii buu soo kiciyey, khaasatan Malaaya Muslimka ah ayuu soo kiciyey. Markaas kuwii kalena muu dulmin. Haddana ummadii way soo kacday, way sharafmatay, dowlad sharaf leh, dowlad xoog leh, dowlad qurux badan ayay noqotay. Ilaahay khayr aan siiye. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena Islaamiga dib ugu noqono. Taariikhdeena inoo sheegaysa wadada saxda ah. Waxaynu u baahannahay dastuurkeena inaynu gacanta ku dhegno. Dastuur ummadahoo dhani dastuuray leeyihiin. Maaha adigoo Muslim sheeganaya inaad dastuur dibadda lagaaga keeno oo lagu yidhahdo casriga waa la dhaafaye, casrigana socda. Alqur'aan wasunna wuxuu socdaa waqti kastaba, fi lmaadi wa fi lxaadir wa fi lmustaqbal. Waa diin socota ilaa yowm alqiyaama, waa dastuur socda ilaa yowm alqiyaama. Waxaynu u baahannahay saddex: inaynu lugat alislaam, lugat alqur'aan, inaynu lugadaa barano, inaynu caruurteenna barno. Waa lugadii sharafta lahayd, waa lugadii cilmiga ahayd. Ilahay khayr hansiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.